Waryaa caashaqa tubtiisa, wadiiqada iyo jidkiisa, aqoon waafiya kaskaagu ma weelayaa xiskaagu, haweenka iyo waayahooga, xilkooga iyo waajibkooga ma doodoontaa wacaal. Gabadhu waan ku jeclaya, waan kaa helaabaa khaatiyaan ka nahay. Dadku iyagoon isbaran, isdabeecada qoon ayay jacaylkii laftigiisa waan kaa helaayo, waan kaa helaa. Marka hore macaanay malab iyo sabiibey, maayadaha hirdamayaay, midho timaha feedhaay, mudantii haweenkaay, minankaagu waa nabad, makaankaaga lagu dharay, mar waa tahay xishood badan.
Waarif waa wadani, waa wadani. Waxay ku walwalayaan waxyeelada ka dhowraan midnimada, walaalnimo iyo wadajirkiine. Waarif waa wadani.
Waxaa kaloo jirta hees kale oo iyadna isla 40 guuraha unaan ka hadlo, iyadna la yidhaah: qaran lama wareemo, qoon looma geystee, qun baa loo abbaaraa, qabiyo dhoobidiisoo qarniyaa la koriyaa. Kolka aragtida qarannimada aan ka haysanno 4 cisho ma ah. Qaran lama wareemo, qoon looma geystee, qun baa loo abbaaraa, qabiyo dhoobidiisoo qarniyaa la koriyaa. Eeg, magaalowgu annaga waa nagu cusub yahay, ee qarannimada iyo dowladnimada iyo dadnimadu naguma cusbo. Waxaan nahay dad soo noolaa oo geeskan Africa waxay ahayd dhulkii aadamuhu uu hortaba ka bilaabmay, raadadka aadamuhu hayaankiisa uu ka tegey. Waxaana ku tusaya, waana cilmigaa sugaya, maya afkaa sugaya, maya goobta ilaa iminka uu ku yaalo oo ah wadnaha Geeska Afrika, waa qalbi alcaalam, waa wadnaha caalamka. Sidaa darteed qofnimada iyo dadnimada iyo qoomiyadnimadu naguma cusbay, magaalowgaa nagu cusub. Magaalowgiina muxuu nooga baahan yahay? Qarniyaa dee la koriyaa. Qaran lama wareemo, qoon looma geystay, qun baa loo abbaaraa, qabiyo dhoobidiisoo qarniyaa la koriyaa, qalinley la beeraa. Waayo Ilaahay wuxuu ku dhaartay nuun walqalam, Ilahay baa ku dhaartay. Dowladnimadana waxa wadi waa qalinka unba ama qalloocinaya ama toosinaya. Kolka fikirka dowladda aan ka qabno magaalowga ah ayaa u baahan in dadka laga bedelo oo la yidhaah war waxani waa wax lasoo dhiteeyo oo ummadba ummad ka tegto. Iminka Masaaridu dee faraacinadiiba ka soo bilaabeen ilaa maanta ayay wax soo dhisayeen. Farisiyiintu, Furus iyo Rome waa xadaarado fog oo muddo badan soo dhitaysnaa. Annagu dad xoolo dhaqataan ahayn. Magaalowgu waxaa noo keenay annagoo xeeba lahayn oo xeebaha la deganaa, laakiin dadka badankiisa ama raacatada u badani, waayo bulshada Soomaalidu waa raacato iyo falato iyo dabato. Way jiraan oo ay soo mareen marxaladda ugaarsatada, wayna soo dhawaatay ugaarsatadu ama dabatadu, ama bad ha laga dabto ama berri ha laga dabtee, dabataduna waa qaybun baan ka ahayn. Laakiin magaalowgan reer galbeedku keenay ee istacmarka laga dhaxlay uu cimri yar yahay. Maadaama cimri yar yahay, dowlad iyo qarannimo la dhisna waxay kaaga baahan tahay in aad jiilba jiil ka dhaxlo, facba fac ka dhaxlo oo dee la dhiteeyo. Laakiin wax maanta un maxay u dhali weyday hadda ma laguma dhiirigelinaya in wax la qaban waayo, ma dhiirigelinayn. Haddana labuurkana waa in qofka meesha jooga ee wax matalaya, midida daabka haya ee xalli walcaqdigu uu barnaamij leeyahay wax qabanayo. Qarannimada waxay u baahan tahay waqti. Waa heesaha ay cid weydiisay ka mid tahay.
Waan gartay. Inta haddaan wadaniyaddii kaga imano, xagga jacaylkaan u tagay. Kolley jacaylku laba iyo xibad ma noqon doone.
Niyow ninkaay waa horta cidda wax jecel iyo cidda wax la jecel yahayba waan jecelahay. Dee wax dee laga gayoodaya maaha. Jacayladii Ilaahay, tii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax lala dhigi jirin maya, tii nolosha. Maxaad jeceshahay? Ka Abubakar Fariid haddii layga yidhahdo maxaad jeceshahay, dee waxaan jecelahay qurux oo dhan.
Waxaan necabahayna wax fool xun oo dhan. Hal abuurkuna waa maxay? Muxuu doon doonaa? Waa jamaal, waa qurux. Quruxdaay waxay ku geynaysaa siday kuu wado. In Allaha jamiilun wa yuxibu jamaal. Ilaahay baa quruxda ayay ku baraysaa haddaad quruxdaa u raadiso oo kugu wado. Waa wadiiqo wadiiqooyinka Ilaahay lagu garta kamida. Iminka xidigiska haddaad ku xeel dheeraato, siduu kuu wado wuxuu ku gelinayaa Ilaahay abuuray waxaa ka dambeeyey. Quruxda haddaad raaxdo, tii mata oogada, mata garaadka, mata fikirka, quruxdii baa iyadna jaadad leh. Oo dee maxay suugaani tahay? Waa qurux waxay raadinaysa. Humaag kama maaranto. Kolka xarafraaxa amba qaafiyadda waxa ku xigi waa humaag, waa khayaal. Waxa ku xigi waa dee oo suugaanta kolka la qofku waa inuu iidaam sito. Kolkaa jacaylka iyo anigu dee waan isku abtirsannaa, waxbaan isku nahoo.
Haye.
Allah yarxamu aabbahay baa gabar ree Cadmeeda jeclaaday. Carmal bay ahayd. Aabbahay aabbihii baa ka yidhi, may naag carmala aabba kulama doonayo. Kolkaa walaashii buu ka yidhi, Jimcaay hee, gabadhii oo Cadan joogta ila hadlayso waxay iga leedahay haadan buu tiri, waxa iga leedahay yidhi, waxa iga tiri uu yidhi gabadhii baa igale magaalo, waxay iga leedahay uu yidhi, magaalo dhan oo miftaaxeygii la waayayo miyaan kaa maarmayaa marlaytusiyo maya tiriiga ifaayo oo meel la taagayo. Odaa cas buu ahaa, Allah yarxamu aabbahay. Tiriiga ifaayo oo meel la taagayo, magaalo dhan oo miftaaxeygii la waayayo miyaan kaa maarmayaa marlaytusiyo.
Gabadha reer Cadmeedka waxa dhahaysa ayuu leeyahay.
Isaga calaa lisaani Daa'uud. Iyadiibu iyuu maadaamay hal abuur ahayn wixii odhan lahayd iyuu Isagu leeyahay.
ayuu isagu leeyahay.
Mar kale wuxuu yidhi isagoo aabbihii inuu yar beer la xawsada doonayuu yidhi, Faadimo iga jeesan bay iga janjeersheen, jar islaamka laga tuurin bay jaba ka siiyeen, jahanaba la geey way iga janjeersheen. Waxaa yar naxoo cabsi. Kolkaa dee ninkaa jacayl la yidhaha anigu abtirsiin dheer baan isku tagnaa oo maansooyin badan oo Allah yarxamo aabba uu leeyaho ka hadlayaa jira. Anigu dee waan jecelahay, ilaaha ka raalli ahaadee uurideyda Faadimo Nuur. Dee maansooyin badan baan u sameeyey oo jacayla. Ciddii wax jecel oo dhanna waan la jecelahay. Heesahana aan iminka halkan ku haya iyo kuwa aan weli hirgelinoo qoraal ku yaalla baa jiro. Heesta aan ugu jecelahay weli may taabagelinoo. Azmad baa jirta iminka hal abuurka haysato. Fanku wuxuu ka soo gaboobayaa xaggii laxanka. Laxan hadday heestu helin ma taabagalayso. Dee mulaxamiintii waa weynaanaa, halkii loo badnaa bay naga aadeen. Hees taalla oo aan xaajiyadda u sameeyey baa jirto. Waxaa la yidhaha, nacaw iyo ugbaaday nafta raaxadeeday, naxariista eebbee aniga laygu naxshaay, nuurkii indhaha iyo naqi ii samaaday, niyad samida caashaqa taa nabar u yeelina qudhu naawilaysaa. Wajacalnaa baynakum muwadda waraxma. Horta dee wadaadku kolka uu suugaan galo muxuu kaa waraabinayaa dee waxyigii.
Sax.
Nacaw iyo ugbaaday nafta raaxadeedaay, naxariista eebbee aniga laygu naaxshaay. Wajacalan Ilaahay baa naxariista iyo kalgacalka Labada isqaba dhex geliyey.
Ka dhigay.
Dee intii un baan anigu sheegayaa, waad garatay. Tahay waa hees weli maad Hirgelinoo.
hirgelin.
Sababaa u hirgeli leedahay waxaan leeyahay mulaxankeedu dhiibtaa, fanaankee ku fiican. Waxaa jirta dhalinyarada ayaan arkay waayaheyga, waayo abwaanku hadduu ummaddiisa fiirfiirin waayo, hadba halka ay u baahan inuu wax ka yidhaahdo. Ya kolkaa waxaan sameeyey hees aan ugu talagalay barnaamijkan iminka inaad qaadataan.
Oon idhaahdo waa hees u baahan in la si fiican loo milicsado, weliba dhallinyaradu ay milicsato. Horta waan arkayaa godku waa god culus, misiiga waa misiig culus, laxanku waa laxan culus, codku waa cod culus. Waxaa dhici karta eriyada darteed inay dhallinyaradu heesta u fahmi weydo, waayo eri wada culus baa ku jira.
Meesha warkaa sii daaba.
Waxaa waryaa balisi warkaaga. Hoosta waxaa laxanka saaray Maxamed Jaamac Ismaaciil Shubaya, nin la yidhaaho reer Jabuutiya, oo ragga ugu kolka aan maadaama oon hal abuurka wax ka aqaano, geedi socodkoogana aqaano, waa dadka qilada ah, dadka yar ee qarsoon weliba ee laxamada ay sameeyaanna uu yahay wax la yaab leh. Waa hal abuur, waa fanaan, waa abwaan, waa jilaa, waa misisyan. Kolkaa heesta waxaan nidhi laxan ku filan oo weliba aniga dareenkaygii wata iyo misiig raaxa Maxamed baan u dhiibay. Maxamed wuxuu sameeyey misiig la yaab leh iyo laxan la yaab leh. Laxanka heesta waxaa ku jira gordanka fardaha.
Waan gartay.
Farduhu hadda way naga lumeenoo dee waa wax in dee la yaab leh. Waxay leeyihiin cod la yaab leh, fanaaniinta qaar baa codkaa hela. Waxay leeyihiin gurdan iyo dhaqaaq. Kolka qofka dhaqanka yaqaana, ninkana laxanka sameeyey waa dhaqan yaqaan culus. Kolkaa waxaa lagu daray laxanka iyo masiigaba shan kastoo iminka si kalaasikiya aanu tumnay oo dee qalabkan lagu tumay uu yahay qalab dee dad si raaqaya oo aan masiigii cuslaa ee waaweynaa. Waxa weeyaan waa dhex yar, waa kaman, waa maxay danay saxophone labadii qayboodba ah, aaltadii iyo bireentadii. Kolkaa waa masiiga dabacsanka la yidhaha loogu talagalay in dadka mufakiriinta iyo dadka ehlulxalliga iyo horta kolkaad wax samaynayso ayaad ugu talagashay baa laga dhaqaaqa.
Marka hore.
Heestu horta dhallinyaray ku socotaa, laakiin qaabkan loo tumay waa qaab aan odhanayo qof muddo karaa dhegeysan karaa, qaangaadh.
tumay
Laakiin heesta ayaa la hadlaysaa, waxay la hadlaysaa dhallinyarado. Waxay leedahay: wariyaha caashiqa tubtiisa, gabadhu waan ku jeclay, waan kaa helaabaa khaatiyaan ka nahay. Dadku iyagoon isbaran isdabeecadu qoon ayay jacaylkii laftigiisa waan kaa helaayo, waan kaa helaa iyo waan ku nacaa, labadaabaa lagu soo xidhay. Waan kaa helaa iyo waan nabcahay. Heliddu waa af Soomaali fududba. Kolka gabadhu waxay ka leedahay ninka wiilka ama aynigeyga, waxay leedahay wadaano qofka aan doonayo waa qofka noocaa ah. Waa gogaalaysi heesto asalkeega.
Waa garta.
Ama hal xidhaale. Waryaa caashaqa tubtiisa, wadiiqada iyo jidkiisa, aqoon waafiya kaskaagu ma weelayaa xiskaagu, haweenka iyo waayahooga, xilkooga iyo waajibkooga ma doodoontaa wacaal. Ya waryaa caashaqa tubtiisa, caashaqa aad sheegayso horta waddada loo mara ma taqaanaa? Wadiiqada iyo jidkiisa halka loo raaxo, aqoon waafiya kaskaagu. Horta jacaylka ma taqaanaaba? Haddii jeclaatide, haddaad jacaylka taqaano, ahlan wasahlan. Aqoon waafiya kaskaagu ma weelaya xiskaagu. Haye, jacaylka horta ma taqaanaa? Isagaba ma taqaanaa ninka jacayl la yidhaha? Qodobka labaada meesha ku jirta, war haweenku waa abuur ragga ka duwane, ma isku dayda inaad barato? Ma taqaanaa iyagana? Haweenka iyo waayahooga, xilkooga iyo waajibkooga ma doodoontaa wacaal. Widhiidhe hadduu yimaado cishqigu weyraxa sidiisii naftii kugu weehanaysa, wadnaha ereyada daweeya, ma garan xiisaha waraabsha. Warano haddaan ku jeclaado oo naftana wehelkaaga yeelo, ma tahay wiil daadaheeye? Haddaan iskuba kaa dhiibo oon ku aamino oon haddana bini aadan baan nahe aan maranno. Ya widhiidhe hadduu yimaado cishqigu weyraxa sidiisii naftii kugu weehanaysa, Yani haddaan maranno oo jacaylkeenna un maranku waa jacaylkaaba maranka keene.
Dabcan ha.
Cishqigu weyraxas oo cishqigaan kuu qabiyo jacaylka darteedaan isla yar wadnaha eriyada daweeye. Oo ma taqaannaa si hablaha loogu heeso, loo ammaanay qalbigeyga oo caadifada loo tusay, loo soo jiito. Yaa zool ma taqaanaa? Haddaad taqaana faahlan wasahlan, haddaad aqoonna waqtiga ha iga lumin.
Haye,
Heesta waa sidaa.
waan gartay.
Kolka waa eriyo badan oo culus oo May, waa hees iskeyga u madax bannaan.
Ma riwaayad bay ku jirtay? Iskeeda. Marka muuna wiilka jawaab iyo lahayn iyo
Wallaahi waxaa laga sugaya hal abuurka kale heestaa jawaabteedu abuurka kaloo taallaa.
halaburka kale u taallaa. Waa gartay.
Anu qaybtii hablaha, dareenkii hablaha, maadaama anu hablo badan baan la dhasho oo nin nasiib badan baan ahay.
Haye,
Toddoba iyo ani la dhalatay, dad kale hooye hablo kale korisay oo la soo korayna ku darso. Kolka habluhu noloshayda waxay ka yihiin qaybta hore. Kolka dee qaybtii hablaha ayaan de u hadlayaa oo waxaan diidanahay waan kaa helaa iyo waan ku nabcahay inay nolosha noqoto.
marka iyagii baad adigu waa hadlaysaa.
Hablaha intii nolol lala bilaabo loo naxariisto, la kobciyo, la kaalin geliyo, la fahmo muxuu dumar yahay, raggu fahmo. Ayaga laftigooga waxaan leeyahay dee ragga muxuu rag yahay inay fahmaanna waa waajib iyaga saaran de, laakiin heesta in rag wuxuu yahay hal abuurka kale laga sugaya.
Wa dabcan waan gartay. Waad sheegtay in heestii xaaskaaga aad u samaysay iyaduna weli aan soo bixin. Heese kaleeto oo dee caan baxay oo waxaa jira aad fanaaniin u dhiibtay. Heesahaad is leedahay heeskaasaan intaan sheegay heeskaan hebel u dhiibayna wuxuu ahaa?
Waxa weeyaan waxaa jirta hees la yidhaha Sad Weeyaan Jacaylku, Kordaha baa qaada.
Kordahab.
Oo heesaan maanta niigu talagalay. Sad weeyaan jacaylku, siraad iyo iftiino, waa suudi xoog badan, marka uu sidriga dego saafleyda uu miro, seexad waad isdiidaan, gasiinkaad ka suntaa, ayasaa migaygoosoo nafta kugu sidkaayee kaalay. Oo laxanka waxaa saaray, misiga waxaa sameeyey, maxaa yadanay, fanaan reer Jabuuti oo musician ah oo la yidhaah Ciise Ceeleeye ayaa sameeyey. Laxankana waxaa sameeyey, isla laxanka waxaa sameeyey mulaxanka weynaa, muxuu ahaa, Khaliif Cabdilaahi, Allah magaciisa raajiyey. Waayo anigu heesaha waan kala duwan laxamada, mulaxan walba hees baan u dhiibaa. Khaliif Cabdilaahi baa laxanka sameeyey, waxaa qaadaa Kordahab. Waxay ku jirtaa riwaayad la yidhaha Lama Huraan Waa Caws Jiilaal, oo heestaay waxay ku dhex jirtaa riwaayad.
Riwaayadda marka maadaa curiyey mise cid kale?
Anaa riwaayadda sameeyey, Lama Huraan Caws Jiilaal baa la yidhaha, 19kii baan samaynay. Waa riwaayad wadani ah oo qurbaha iyo rafaadkeyga iyo waddankaagood aminta ka hadlayso, oo Lama Huraan Waa Caws Jiilaal la yidhaha. Riwaayaddaa bay ku jirtay. Waa heesaha dee aan odhanaya maanta waa idinku talagalo, waa deeq ay Diri Dhaba iga mudatay ama barnaamijkiinan oo aan ugu talagalay. Way jiraan heese kale oo aada u qurux badan oo la yaab lo oon waxaa qaadaa, maxaan idhahdaa, Axmed Xaashi baa qaada, oo hees aada u faraa, waa heesta heesahayga ugu farshaxan badan.
Waan gartay.
Kolkaa Axmed Xaashi baa qaado oo marka hore macaanay malab iyo sabiibey, maayadaha hirdamayaay, midho timaha feedhaay, mudantii haweenkaay, minankaagu waa nabad, makaankaaga lagu dhiray, mar waa tahay xishood badan. Kolkaa waa hees
Sawir oo farshaxan waa sawir.
Farshaxan. Gabadhu inta badan hal abuurku waxay awoodda saaraan qaybta caadifada qalbiga,
Ha,
oo inta badan hal abuurka Soomaalidu wuxuu ka hadlaa qalbiga oo caadifad buu ka hadlaa. Aniguna waxaan isku daray caadifada iyo caqligii oo laba kala maarmaysa ahayn. Malahaagu waa door, dumarka waa lala tashadaa. Nebi Maxamed oo ashraf alkhalqi ah ayaa la tashanayay caleyhi salaatu wasalaam.
sal alla alay slam
Kolka adu inaad la tashato, malahaagu waa door, minankaagu waa nabad.
kaa diiday.
Gabadh aan dagaalamin oon buuqin oon isxiijinin oon saydaro rabin, Jacaylku imika wuxuu halis u yahay ninkoo raba inuu gabadha saytareeyo, macnaha inuu gabadha dhammaanteed maareeyo oo siduu doonaya ay u fikirto, iyo gabadhoo ninka inay xakamaysan rabta, iyo jacaylka halis u yahay.
Waa halka la iska diidan yahay waa halka.
Haa, kolkaa labada saydaraba hala daayo, hala tashadaan la helo.
Ha la isku yimaado oo meel dhexe ha la isugu yimaado.
Ha la isku yimaado, meel dhaxa la isku yimaado.
Yaanu ninku noqon dee jacjacood.
Ninkuna inuu maya, ninku laftigeega inuu gabadha ku eegin dukuuri, caqli lab oo.
Marka hore macaaney, marka xigaana mahadooy, malabiyo sabiibey, mayadaha hirdamayay, maya iyo tigaadey, midho timaha feedhay. Naacow ismudaysay mawjadaha cartamayay, magoliyo maadey, muuqiyo garaadey, minankaagu waa nabad, malahaagu waa duur. Naacow ismudaysay mawjadaha cartamayay, magoliyo maadey, muuqiyo garaadey, minankaagu waa nabad, malahaagu waa duur.
Hees kalaa jirto, waxaa qaadaa fanaanadii reer Jabuutiye, maxay ahayd anay, Ikraan Maxabe. Fariid iyo geesi baan haweenka faduulinin, nacasku fowfow badnaa, fariin iyo hadal badnaa, fartaa ii maydh badnaa. Fagaara kuliitaha haweenka faduuliye, faraadin jacaylsamaa, xanaano ku fiicana. Waa iyadna waa hees aad taabo gashay. Kolkaa waxay gabadhu ka hadlaysaa ninku libinta iyo raganimada dibadda iyo waa inuu ka raadiyo.
Yaanu guriga ka raadiya.
Xaafadda dhexdeeda hadduu ka raadiyo, dibaddu ku fashilmi. Kolka iyada waxay leedahay: fariid iyo geesi baan haweenka faduulini, nacasku fowfow badnaa, fartaa ii maydh badnaa, fariin iyo hadal badnaa. Fagaara kuliitaha haweenka faduuliye, ninka dibadda ku liita halkan libin ka doondoona. Kolkaa libinta dibadda ha laga doondoono, laakiin kolka qoyska la joogo nolol kale weeye, waa nolol ka duwan nolosha dibadda. Nolosha dibadda hirdan bay leedahay, kolkol waxay leedahay loolan bay leedahay, laakiin aqalka dhexdiisa yaanan loo soo rarin loolanka. Kolkaa ma heesta hori waxay muuq iyo garaadeey, minankaaga waa nabad, makaankaaga lagu dharag, mar waa tahay xishood badan. Gabdhahana waxaa u abuddhig xishood. Gabadhan xishoon waxaa ka dhiman wax weyn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxayaatu min aliimaan, alxayaatu min aliimaan, waa iimaanka qayb ka mid ah. Annagu maadaama ummad islaamanna waxaan ka shidaal qaadanaynay qudwadeynu waa xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Kolka muuq iyo garaadeey, anuu awoodda oogadun ma saarina labadiiba. Tima midho timaha feedhaay, meedaha hirdamayaay, muuqiyo garaaday, minankaagu waa nabad, makaankaaga lagu dharag, mar waa tahay xishood badan. Gabadha aqalkeega gacal iyo xigaala ka dhargo ayaa baraka taallaa. Ee gabadha garaamka bariiska ah maaragtay ku mashquushi, iyadana barakadii baa ka maqan.
Qiyaasaysa
Ninka qorqodaha iminka yidhahda anigu dhaqaalayahan baanahay, hablaha dheriga u dhaafana, isagna may. Waa dhaqankeenni ma waa ku kala dhaqankeennu wada cunka iyo wada jirka iyo wada noolaashaha iyo ka liita inuu halkan ka cuno, ka kale halkaa ka cuno, oo abti iyo adeer iyo waaba inta keliya in kaga duwanayn kaga soocannahay ummadaha kale.
Wax fiican maaha.
Intii aan kaga socnayn haddii iyada laftigeeda kolba in la gooyana, dee meesha qoys kama soo baxayo.
Ma soo baxay.
Kolkaa gabadha waa muuq iyo garaaday, muuq iyo garaaday, minankaaga lagu dharag, malahaagu waa door, mari waa tahay xishood badan.
Iyo garaada.
Waa hees Axmed Xaashi baa qaada, waana heesaa aan idhahdo farshaxan ahaan badan baa ku jira oo qofkii u baahan inuu sawir gacmeed sameeyo Wuu ka faa'iidi karaa.